Banka qiyaamaad sheegaysaanay leedihiin, maxay haystaan? Way gaajoonayaan, way gaajo. Walaal, yaa gaajoonaya maanta? Maanta ma Waqooyi Bari baa gaajoonaysa, mise Puntland baa gaajoonaysa, mise Somaliland baa gaajoonaysa? Cida gaajoonaysa, walaale, waxaa laga arkaa aragtidooda, muuqaalkooda laga arkaa.
Hanalaga soo gaadho, war hanalaga soo gaadho, war hanalaga soo gaadho! Waa kuwaana laynaya, maxaa u sheegaysaa bay leeyihiin.
Ubadka iyagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclay, ragga ugu jeclaan wuu xidhan.
Ma karo inuu yidhaahdo wiilasha yaryar ee gadoodaya ee kasoo baxay Calmiskaad mushaar la-aan dartood ha lagu celiyo. Ma odhan karayo. In la siiyo mushaar ma odhan karayo. Ciidamada hadda jamhadda ah ee Raas Casayr ka bilowday ee Abris la yidhaahdo kama hadli karayo. Kuwa isqoraya dowladda federaalka ah ee shaqooyinkii dowladda iyo maamulkii Puntland ka tegaya kama hadlayo. Kuwa mushaar la-aanta uga cararaya ee isu qoraya hay-adaha inay wax ka raadsadaan, nolol ka raadsadaan, uma muuqato. Maanta guryihii 80,000 marayay Garoowe waxay marayaan 30,000, xaraash bay taagan. Ciidamadii BMBF gadood bay samaynayaan, xeradii baa u xidhan. Magaalada Boosaaso laftirkeeda ciidamada ka howlgala marka BMBF laga tago, ciidamadii federaalka ayaa meelaha qaarkood checkpointiya dhigta. War waxa aanu ognahay ma rabno inaanu banaanka keeno. War cadowgaas kaleeto inaad ugu wiirsada ma rabno.
Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo la yidhaahdo, "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaad ilaah. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale."
Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufanaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhowaanaan aad baan ugu faraxsanahay.
Puntland baa la kala jeexay. Waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhowaanay aniguna.
Soo dhawaada, saaxiibayaalo. Odaygan horta waayeelka ah, adeerkay ah, ma rabo inaan waxba idhaahdo. Dad shaqsiyadiisa caayay waa arkay, faamilkiisa waxaas ma rabo inaan ku mashquulo. His oday waayeela maanta aniga adeerkay ah xumaaday, caqligiisii xumaaday, caqligiisa xun inaan ka daba taga ma doonayo. Laakiin hal mid baa raba inaan dadka u sheego. Majority-ga waxaa laga hadlayaa waa reer Waqooyi Bari. Waxaa ka hadlayaana waa reer Puntland iyo reer Somaliland. Anaga reer Puntland iyo reer Somaliland miyaa haysana? Waa maya. Miyaan ka xunnahay? Waa maya. Waa ku faraxsanahay horumarkooda, wanaagooda, Allah u barakeeyaan taagana. Dalaan ku haysanaa ma jiro, dhulaan ku haysanaa ma jiro, dhaqaalaan ku haysanaa ma jiro, wax kaloo aan uga baahanahayna ma jirto. Maamulka era curdanka hee shalayto oo la dagaal kasoo baxaya maanta la dhisayo oo kobay ko weeyaan. Dee intuu hadda cagaha ku istaagay, alxamdulilah, meel fiican buu marayaa, u barakaysan oo khayra. Ilaahayna khayr ha uga sii siyaadiyo, halkaan ha usii dhaafiyo. Okay, odaygan marka ilaa shalay hadalkiisa waa la wawaday, inkastoona aniga idamqin runtii oo aanu iba diirin. Sababtoona ii damqin oo ii diirna waxay tahay, sidiisa banaanba qofka markaad ogtahay inuu cadow kugu yahay, cadownimaduna ay tahay just nacayb lafahaaga ka buuxa oo aadan rabin qof kale inuu wax noqdo. Haddaad awood haysid markaa waxaad isku dayaysaa luq walba oo aad ka bixi karto ama aad usoo mari karto intaad usoo martay inaad lugoysid oo aad cagaha jarto. Markaad jari kari weydo oo daashana, gacmaha ku daalaan, dadaalshi dadaalkaagi daalo, waxa miro dhali waayaanna, finalka waxaad soo istaagsaa mediaha, afkaad furanaysaa. Waa finalka meesha ugu dambeysa waxa weyaan media intaad iskeento inaad tiraahdo, "Waa necebahay, ma arki karayo." Macnaheedu waxa weeyaan guuldaradii ugu dambeysay. So marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Waqooyi Bari inay wax noqoto idinka idinkuma xidhnayn, shalayna idinkuma xidhnayn, maantana idinkuma xidhnaa. Meel kasta caybaad la taagantihiin oo waxaad leedihiin labada maamulba iskusi baan ula hadlayaa, dadkooda xanuunsanaya, anigoo og labada maamulba inay ku jiraan dad wanaagsan oo horumarkeena jecel oo dad Soomaaliyeed oo kaleeto oo wax noqda aan ka xumaynaynin, ama Puntland ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaan. Laakiin dadka inta xuna qalbadoodu ka buuxo cuqdada iyo xanuunka iyo hadduu hebel wax noqdo aday kuu dhammaatayda aaminsan baa rabaa inaan wax yar xasuusiyo. Hadallada ugu badan isticmaalaana waxaa kamid a, reer Waqooyi Bari maxay haystaan? Banka qiyaamaba baryahan lasoo saarayba. Adeer, bankaa qiyaame waxa ka baxaya qudaar iyo qurux iyo shacni iyo wanaag maalin walba hortiinay taalaa. Banka qiyaamaad sheegaysaanay leedihiin, maxay haystaan? Way gaajoonayaan, way gaajo. Walaal, yaa gaajoonaya maanta? Maanta ma Waqooyi Bari baa gaajoonaysa, mise Puntland baa gaajoonaysa, mise Somaliland baa gaajoonaysa? Cida gaajoonaysa, walaale, waxaa laga arkaa aragtidooda, muuqaalkooda laga arkaa.
Reer Hargeysa last 2 years ba iyagu waa cabanayeenoo waa calaacalayeenoo waa ooyayeenoo oohintoodii miidiyahay taalaayo, wax qarsoon ma aha. Dab ma shidan taasay wada hayaan.
Waar hanalaga soo gaadho! Waar hanalaga soo gaadho! Waar hanalaga soo gaadho! Waa kuwaana laynaya. Maxaa u sheegaysaa bay leeyihiin.
Ubadka iyagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaa rag ugu jeclay, raggaa ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggayagii mee dhiigaygayo ku raaxaysanaya dhiiggay. Waxaan ku cabinaa mushaar ma hayno, mushaarka iyaga naguma filla, agoomaha iyaga waa bakteeya jirta. Waxaan u baahnaa xuquuqdayada inaan helno.
Okay, reer tolkay, sidaas si lamida noloshay intii aan noolaa ma arag Puntland iyadoo cid waliba ku jirto oon reer qura maaragtay aanu ahayn. Hadeerba reer keliya ma aha, laba reeroo keliya taa ka baxay, iyagoo soo Puntland ay ka tirsan yihiin ciidamada Warsangeli oo ay ka tirsan yihiin ciidamada Dhulbahantay, intaa hadda joogtaana ay ka wada tirsan yihiin. Noloshay intaasaan la ekahayo ma arkin ciidan Puntland oo gadoodsan oo leh mushaahar la-aan baanu nahay oo gaajaan la cabanaynaa. Maanta ciladaha Puntland ka taagan haddaan idhaahdo qalin iyo bug baan qaadanaya, ma dhammaystiri karayo. Odayga intaas la eg oo cimrigaa la eg oo muddada intaa la eg Puntland kasoo shaqaynayay ma karo afkiisu inuu dhaho khaladaadka Puntland ka jira hala saxo. Ma karo inuu yidhaahdo wiilasha yaryar ee gadoodaya ee kasoo baxay Calmiskaad mushaar la-aan dartood ha lagu celiyo, ma odhan karayo. In la siiyo mushaar ma odhan karayo. Ciidamada hadda jamhadda ah ee Raas Casayr ka bilowday ee Abris la yidhaahdo kama hadli karayo. Kuwa isqoraya dowladda federaalka ah ee shaqooyinkii dowladda iyo maamulkii Puntland ka tegaya kama hadlayo. Kuwa mushaar la-aanta uga cararaya ee isu qoraya hay-adaha inay wax ka raadsadaan, nolol ka raadsadaan, uma muuqato. Maanta guryihii 80,000 marayay Garoowe waxay marayaan 30,000, xaraash bay taagan yihiin. Waxaasoo dhan waa ognahay, kumana deganayno, waa dad tolkaya ah. Laakiin waxaan ka xumahay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Puntland u dhashay ee la rabay inay xaliyaan. Waxaa maqli jiray maahmaha Soomaaliyeed oo aada u foolxun baa waxay tiraahdaa, gabdhaha yaryar islaanta guddaa intay guda kale ku mashquulsantaha gudaheedu uraa. Intaad ku mashquulsanaydeen reer Waqooyi Bari oo beerahoodii iimaansaday oo dhulkoodii iimaansaday oonan maaragtay bili-aadan kale inay u baahan yihiin baan aaminsanayn iyaga naftooda mooyaane, oo aad arkaysaan dhulkooda waxa qudaar uga soo go-aysa, idinkana aad banqiyaam ku tilmaamaysaan, ayaad 90-kaba kiinii wax bartay iyo kiinii aqoon-yahan ahaa iyo kiinii siyaasadda ku jiro iyo kiinii baraha bulshada ku jirayba Ilaahay idinku jeediyo oo idinku sallida. Dhibaatada dhexdiina ka hulaaqaysa ma arki karaysaan. Ba inta dhibaato ee hadda taagan fiiri. Ciidamadii BMBF ayaa waxay sameynayaan gadood bay sameynayaan, xeradii baa u xidhan magaalada Boosaaso laftirkeeda. Ciidamada ka howlgala marka BMBF laga tago, ciidamadii federaalka ayaa meelaha qaarkood checkpointiya dhigta. War waxa aanu ognahay ma rabno inaanu banaanka keeno. War cadowgaas kaleeto inuu idigu wiirsada ma rabno. 90 ciladood baad leedihiin. Kuwa ayaan dhaweyto idinku kusoo xadgudbay Waqooyi Bari ee lahaa baran baanu uga furaynaa tababar ayaa ciidankii hadda tababarka usoo xidhmay ee mushaahar la-aan la kala cararay durba. War waxaas anagu sheegi mayno. Edabdarro kasta iyo qaladaad kastoo aad nagu samaysaan, cay kastoo aad meel noola soo istaagtaan, kor baanu uga baxnaa. Maalin dhow waxaan arkayay idinkoo ku faraxsan oo ku qanacsan oo happy ku ah in gobol Puntland oo dhan uu ka dhaqaala bato gar inay magaalada, maxaan idhahdaa, Muqdisho ay Puntland oo dhan budgetkii sanadka kabka ahaa, kabka miisaaniyadda, inay uga dhaqaalo badato ood happy ku tihiin because of Waqooyi Bari lama siinin. Waqooyi Bari markeeda yaanyada ah hadday hesho iyo hadday weydaba, iyadaa ku qanacsan. Hadduu bankeedu qiyaamo yahay, qiyaamuhu waa meesha la iskugu yimaado. Qiyaamuhu waa meesha maalinta qiyaame makhluuqa Alle uu iskugu imaan doono. Laascaanood iyo Waqooyi Barina banka qiyaame oo la iskugu yimaado, laisku soo kin macshariya ayay noqon doontaan. Wa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aayad quraano oo kitaabka Ilaahay uu kusoo dejiyay ayaa waxay odhanaysaa ayaa Ilaahay wuxuu aadanaha u qayqaybiyaa wanaag iyo xumaha, nolosha wanaagsan iyo nolosha way isu badbedeshaa. Qofkana maanta barwaaqaysan waa laga xayuubinayaa, beri mid kale loo wareejinayaa.
Kanaa maanta kii shalay barwaaqaysnaa maanta waa abaaraysan yahay, ka maanta abaaraysan beri waa barwaaqaysan yahay. Nolosha saykalka adduunkaaba saasiska ah. Waqooyi Bari haddaad caydaan iyo haddaad canjarafaysaan iyo haddaad mid xunoo liida usoo adeegsataan iyo haddaad idinku afka kusoo taagtaan, wallaahi inaysan idiin liicayn haddaan weligeed caalamka shilin aanay ka helin. Ilaahay bankeeda qiyaamo u barakeeyey, barwaaqana Ilaahay u dhigay. Idiinna jabi mayso, idiinna liici mayso. Waadna aragteenoo you try a lot, wax badan ayaad isku daydeen. Odaygan adeerkayana waxaan leeyahay, adeer, cadaawada aada noo qabtaa reer Waqooyi Bari maanta ma ku baraarugsana. Taas oo aniga aysan ii dareen gelinaynba. Wallaahi inuuna hadalkiisaasi intaa ileeg aasan iga bedelin. Sababtuuna iga bedelina waxay tahay, shalay Kalshaalo oo dagaal ka dhacaya waxaad ahayd odaygii yiri, "Waan ugu deeqayaa shiidaal baan reer maxaan ugu deeqayaa dagaalka ugu deeqayaa Kalshaalo ka socda." Markaasaad booyadii waxaad iskugu soo dartay biyo iyo gaas si dadkaasi aanay midhba uga soo hadhin. Shalay markii magaalada Laascaanood inamada yaryar iyo gabdhaha yaryar ee bilaahubka ee dhagaxa qaatay ee la caburinayay ee dhashikaha madaxa lagala dhacayay, waa jamhad laaya baad lahayd, laaya, adigoo weliba Dhulbaantihi isu adeegsanaya oo Dhulbaantihii markaa kuraasta Somaliland ku fadhiyay Laascaanood joogay baaqa u diraya. Midiyaha wax walba ku jiraan. Shalayna taasaad nagu dhigaysay. Shalay waadigii madaxa isku gelinayay reer, maxaan ku dhahdaa, Taleex. Adeer macaan, cadaawadani mid maanta kaliya aanu ku baraarugnay maha. We knew forever. Adiga iyo inta kula midka ana waxaan leenahay, nacaybka adiga yaan waxba ku yeelin, Waqooyi Bari waxba ku yeelimaysa.
Ina Faroolana wuu nool yahay, waana markhaati madoonto. Wuxuu bajetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18%. 100kii dollar ee bajet u ah Puntland, $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadkaas Sooliya, Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan.
Qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xamar gubanayso, horumar baynu samaynanaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaqaynaa, innaga iyo Somalilandu. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhowaanana aad baan ugu faraxsana.